Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona Man City oo dalab la yaab leh hordhigtay Atletico Madrid, kaasi oo ay ku doonayso Jose Gimenez. Ma laga aqbalay mise waa laga soo diiday? Maxaa ka jira in kooxda Real Madrid heshiis qarsoodi ah ay ku soo qaadanayso Lautaro Martinez? Siday ku noqon kartaa horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska kooxda Manchester United xilli ciyaareedkan haatan soconaya? Waxaa qiray Gary Neville. Willian iyo David Luiz oo xidig Chelsea ay kaga soo garab ciyaareen waqti xadirka kan ku qalqaalinaya inuu kula soo biiro kooxda ka dhisan waqooyiga London. Man City oo Barcelona kaga naxisay qiimaha ay ku fasixi karto Eric Garcia. Chelsea oo haatan loo sii sheegay waxa ay filanayso haddii dalab ay ka soo gudbiso Declan Rice. Iyo Real Madrid oo degnin farta ka saartay Eden Hazard. Mbappe oo sabab u noqday. Qodobada iyo kuwo kale ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna.
Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Taabagelinta barnaamijkeenna waa Dogsan Enterprise. Ma tahay arday doonaya inuu wax ka barto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, Dogsan Enterprise waxay kugu bishaaraynaysaa in ay ku hayso fiisaha dalkugalka dalka Turkiga oo aad u jaban iyo weliba deeq waxbarasho oo aad ka heli doonto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga oo gaarsiisan ilaa iyo 80%. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeri ahna kala xidhiir telefoonnada iyo lambarada shaashadda kaga muuqda.
Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Sida wararka ay sheegayaan, kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa laga soo diiday dalab qaali ah oo ku kacaya 92 milyan oo gani oo ay ku doonaysayba saxiixa difaaca Atletico Madrid ee Jose Gimenez. Kooxda uu hogaamiyo tababare Pep Guardiola ayaa indhaha ku haysa inay xoojiso difaaceeda kadib ololaheedii ugu xumaa ee Premier League-ga. Ilaa iyo haatan waxa ay sameeyeen saxiix difaaco cajaa'ib lahaa, kaasi oo noqonaya Nathan Ake, qiimihiisana wuxuu ku kacayay ilaa iyo 40 milyan oo gani. Jariirada Marca ayaana warinaysa in Man City difaaca reer Uruguay ay miiska u saartay dalab qaali ah oo ku kacaya 92 milyan oo gani, balse Atletico Madrid ayaa durbaba wejiga kaga soo garaacday. Kooxda ka ciyaarta horyaalka La Liga Spain ayaana lasoo warinayaa in ay doonayn inay aqbasho dalab ka hooseeya 111 milyan oo gani oo ah lacagaha lagu burburi karo heshiiska difaacani dhexe. Gimenez ayaa u soo dhaqaaqay kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid sanadii 2013-kii, waxaana uu u saftay Atletico Madrid 191 kulan. Xagaygii lasoo dhaafay, 25 jirkan ayaa qalinka ku duugay heshiis wakhti dheer ku sii haynaya istaadiyaha Metropolitano oo gaarsiisan ilaa iyo 2023-ka, kaasi oo lagu burburi karo 111 milyan. Kooxda Diego Simeone ayaana dhan kasteetaba waxay ku adkaysanayaan in ay iska sii haystaan Gimenez oo loo magacaabay mid ka mid a afarta kabtan ee kooxda uu hogaamiyo Diego Simeone, khaasatan xilli ciyaareedkan haatan soconaya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kubirista Lautaro Martinez ee Real Madrid, taasi oo lasoo warinayo in waqti xaadirka kan weeraryaanka reer Argentina kooxda ka dhisan caasimadda Spain ay ku garaacdayba naadiga Barcelona. Real Madrid ayaa ogolaatay heshiis ay kula soo saxiixanayso Lautaro Martinez, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya gudaha Talyaaniga. Real Madrid ayaa la sheegay inay qarka u saaran tahay inay la soo saxiixataba weeraryaanka Inter Milano ee Lautaro Martinez, kaasi oo bartilmaameed weyn u ah kooxda Barcelona. Warsidaha Sporti ayaana dhan kasteetaba waxa uu sheegayaa in waqti xaadirka kan maamulka Real Madrid ay ku qanciyeen in ay siiyaan heshiis uu sanadii ku qaadanayo Lautaro Martinez ilaa iyo 8 milyan.
Wararka waxay intaasi ay ku darayaan oo warsidaha aysna uu sheegayaa in dhankasteetaba maamulka Real Madrid aysan doonayn marka la eegaba saxiixa goollaliyaha reer Argentina, halka jariirada Sportisna ay ku adkaysanaysaba in dhankasteetaba Barcelona ay ka go'an tahay in ay laacibkan ka soo qaadato Inter Milano, isla markaana wadaxaajoedyada labada kooxoodba ay ku dhammaystaan si hoose, oo maxaa yeelay Barcelona ayay ugu baahan tahay Inter Milano in ay ka soo qaadato Arturo Vidal, waxaana qasab ah in Inter ay ilaaliso carada kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Oo waa galbaday Lautaro Martinez sida faahfaahinada lagu helayo waqti xaadirka kan, wuxuuna u weecan karaa xagga iyo Real Madrid. Halyayga kooxda Manchester United ee Gary Neville ugu dambayntii wuxuu ku dhawaaqay sida kaliya oo ay ku rumayn karaan in ay noqdaan ku guulaystayaasha horyaalka Premier League. Suuqii Janawari ee xilli ciyaareedkii hore waxay gacanta ay ku soo dhigeen Bruno Fernandes, kaasi oo ka caawiyey kooxda inay hiigsato booska saddexaad ee kala saraynta horyaalka Premier League. Ilaa iyo haatanna waxa ay sameeyeen suuqa xagaygan heshiis kale oo weyn oo noqonaya Donny van de Beek. Mar la weydiiyeyna rajada United ee horyaalnimada, Gary Neville, iyo weliba in ay la tartami karto Man City iyo Liverpool, waxa uu yidhi: "Meesha kuma jirto su'aasha haddii aad aniga i weydiiso maanta marka loo eego kooxda ay haystaan. Haddii ay United la soo saxiixato laba weeraryan oo heer sare ah iyo difaac dhexe iyo weliba sidoo kale dadab bidixu aad u wanaagsan, waa laga yaabaa inay ku guulaysato horyaalka. Haddii arrintaasi ay samayso, waxaan ku ballanqaadayaa in United ay ku guulaysan karto horyaalka Premier League," ayuuna hadal sii raaciyey Gary Neville oo caddeeyeyba in United weli ay u baahan tahay in dib ay isku qalaabayso. Xidigaha kooxda Arsenal sida David Luiz iyo weliba Willian waxaa lagu soo waramayaa in xidigii hore ee kooxda Chelsea Oscar ay ku qancinayaan inuu kula soo biiro marka la eegaba kooxda ka dhisan waqooyiga London. Xidiga Oscar oo 29 jir ah ayaa ka tagay Chelsea sanadii 2017-kii, waxaana haatan uu ka tirsan yahay kooxda Shanghai ee ka dhisan cariga Shiinaha. Heshiiska uu kula jirana wuxuu dhacayaa 2024-ka. Xidiga reer Brazil ayaa xaqiijiyey labada xidig ay isku xulka yihiin in ay doonayaan inuu kula soo biiro Arsenal, waxaana uu ka yidhi isagoo la hadlayay jariiradda Fox Sports Brazil: "Way ila soo xidhiidheen, waxaana ay ii sheegeen inaan kula soo biiro Arsenal, laakiin aniga ahaan waa ay adag tahay, sababtoo ah Shanghai waxaan kula jiraa heshiis. Waan ku faraxsanahay inay iska garab ciyaaraan, waana ku faraxsan yihiin Arsenal," sidaasi waxaa yidhi Oscar. Kooxda Man City iyadana waxaa lagu soo waramayaa in ay Barcelona ugu nixisay qiimaha ay kaga iibinayso Eric Garcia suuqa xagaygan. Wargeyska Sporti ayaana sheegaya Man City inay kooxda Barcelona u sheegtay inay miiska soo saarto lacag dhan 40 milyan oo euro haddii ay doonayaan saxiixa difaaca Eric Garcia, kaasi oo iska diiday in heshiis wakhti dheer uu u saxiixo kooxda ku ciyaarta Etihad. Markii hore Man City ayaa doonaysay lacag dhan 25 milyan oo euro inay kaga iibiso Eric Garcia kooxda Barcelona, kaasi oo hal sana uu ugu eersan yahay heshiiskiisa Man City. Barcelona ayaana miiska u saartay City lacag dhan 8 milyan oo euro iyo 2 milyan oo ku xidhan gunooyinkiisa qabcireedka, taasi oo ka fog 40-ka milyan oo ay dalbanaysaba Man City. Dhanka kale, Garcia ayaa kooxda Man City si cad ugu sheegay inuunan heshiis cusub u saxiixi doonin, iyadoo weliba hal sannadood uu ku ersan yahay heshiiskiisa cariga Ingiriiska kooxda ka ciyaarta ee Citizenka. Weliba xisaabta ku darso in Eric Garcia uu ka soo baxay akademiyadda La Masia. Kooxda West Ham iyadana waxaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahayba inay diido dalab weliba oo Chelsea ay ka soo gudbiso saxiixa laacibkooda qadka dhexe ee Declan Rice inta lagu guda jiro suuqa xagaygan. Declan Rice ayaa West Ham kula jira heshiis 4 sannadooda Oo ku qiimaysan adduun lacageed gaaraya 80 milyan oo euro. Mana ahan lacag ay bixin karaan kooxaha haatan ka dhisan qaaradda Yurub. Chelsea ayaana ah kooxda bartilmaameedka ka dhiganaysa laacibkani reer England ee qadka dhexe ka ciyaara, waxaana wararka ay tilmaamayaan dalab isugu jira lacag iyo xidigba inay miiska u saari doonto West Ham. Laakiin jariirada Athletic ayaa sheegaysa in West Ham ay diidi doonto dalab kasta oo ka yimaada xagga iyo Chelsea. Tababare David Moyes ayaana u arka xidiga reer England inuu muhiim u yahay qorshihiisa marka la eegaba xilli ciyaareedkan. Kooxda Real Madrid iyadana waxaa lagu soo waramayaa in Eden Hazard ay ugu hanjabtay inay iska iibin doonto xagayga dambe si beddelkiisa ay ugu dhaqaaqaan saxiixa Kylian Mbappe. Wargeyska Sport ayaana sheegaya maamulka Real Madrid in Eden Hazard ay ugu hanjabeen inay suuqa dhigi doonaan xagayga dambe haddii xidiga qabcireed fiican uu soo bandhigi waayo. Eden Hazard ayaa ku fashilmay Real Madrid xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyey, isagoona noqdayba laacib dhaawac u jooga. Laakiin wargeyska Sport ayaa sheegaya inuu soo dhammaaday dulqaadkii kooxda Los Blancos ee xidigani aadka u qiimaha sareeya ah, waxaana ay u dhaqaaqi doonaan haddii xilli ciyaareedka haatan soconaya uu bandhig liita soo bandhigo laacibka reer Belgium ee Eden Hazard xilli ciyaareedka ama suuqa soo socda Kylian Mbappe. Mbappe ayaana la sheegay in PSG uu u sheegayba inuu isaga tagi doono xagayga soo aadan, taasi oo heegan gelisay kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub, siba Real Madrid, Manchester United, Man City ilaa iyo Liverpool. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgalyo.